Cabdullahi, aad baa u mahadsan tahay. Haddii su-aashan aan ka jawaabo, waxaan dhihi karaa waxaa jirta farsamo xumo iyo waddooyinka tayada looga baahnaa aan lagu dhisin. Waayo dhismaha waddooyinka marka la dhisaayo, waxa koowaad ee laga taxadaraba waa roobabka iyo disasterska imaanayo inay iska celiso. Marka waxaan dhihi karaa si cad dhibaatooyinkan soo noqnoqday in waddooyinka magaalada Muqdisho ay burburaan, dad ku dhintaan, hanti ay ku baaba'do, waxaa sabab u ah farsamo xumo iyo in waddooyinkii qaabka loogu talagalay iyo standardka caalamiga ah ee loogu talagalay in waddo caasimadeed lagu dhiso aan lagu dhisin. Marka waxaan dhihi karaa dhibaatadan waxaa sabab u ah farsamo xumo iyo magaaladii oo drainage system aan lahayn loogu talagalay in biyaha lagu maareeyo. Marka taas ayaa sabab u ah, Cabdullaahi.
Way marka maxay tahay qodobada ama waxyaabaha laga tegey ee sababay in waddooyinku ay burburaan oo aad leedahay tayaxumada way sababaysaa marka waddooyinka la dhisayo?
Well, waa mahadsantahay, Cabdullaahi. Kow horta waxaa khaldan processka loo maro in waddo la dhiso. Waxaa dhacdo khaladaadka meesha koowaad ay kasoo bilowdaan waa hanaanka iyo processka lagu dhisaayo waddooyinka iyo institutionada looga baahan yahay inay ka shaqeeyaan waddooyinka. Lama marsiiyo hanaanka caalamiga ah ee dhismaha waddooyinka markii la dhisaayo waddooyinka magaalada Muqdisho, sidaan ka warqabo. Yacni lama mariyo stageska loogu talagalay waddooyinka inay maraan, oo in planning phase la sameeyo oo la qorsheeyo oo prioritization iyo say kale u muhiimsan yihiin laisla ogaado, oo waxaa weeye stakeholderski loogu yani stakeholderskii mudnaa in la casuumo si fiican loogu casuumo halkaas, in design iyo waxaa weeye wax alla wixii loogu talagalay oo processka ah in la mariyo lama sameeyo. Waxaa dhacdo institutions loogu talagalay ama hay'adihii loogu talagalay inay mashaariicda mega projectska oo waddooyinka ka midka yihiin, mashaariicda kaabayaasha dhaqaalaha ah, inaana la marin. Yani institutionska la raba inay ka shaqeeyaan waxaa ka mid ah client oo ah mulkiilaha markaas mateli karo dowladda hoose ee Xamar ama wasaaradda howlaha guud, supervision team ama consultant team la rabo inay designka soo sameeyaan, hadhowna shaqadaas quality controlkeeda ay maamulaan, iyo contractorkii dhisi lahaa shaqadaas. Iyo waxaa sii dheer independent consultant waxa la yidhaahdo, dabagal ka madax bannaan kii hore. Ilaa iyo shan institution oo kala duwan yaa raawada inay ka shaqeyso. Marka waxaa dhacdo magaalada Muqdisho, saan ogahay, in gobolka Banaadir budget uu soo qaado, shirkad ka mid ah shirkadaha magaalada Muqdisho sida Buruuj ama Kulmiye ama Docol ay u geeyaan lacagtan noogu dhis ay dhahaan, ayadoo ka maqan tahay meesha institutionadii kale ama hay'adihii kale ee samayn lahaa dabagalka, ciddii baari lahayd qualityga, maxaa la dhihi jiray, waddada kambaniga kula xisaabtami lahayd. Marka institutionadaas oo maqan, waxaa kaloo meesha marka ka baxsan, mar haddii processka uu khaldan yahay, institutionskii ka qayb qaadan lahaa oo stakeholderskii wadadan dhismeeda ka qayb qaadan lahaayeen ay qayb maqan tahay, waxaa dhacaysa marka wadadii inaan si saxan loo dhisin. Dhismaha waddooyinka waa lakabi isdul saaran, loo baahan yahayna lakab kasta in si fiican looga taxadaro. Subgrade waxa laa jiro oo aasaaskii ah, subbase baa jiro, base course baa jiro, wearing course baa jiro, AC waxa loo asphalt concrete baa jiro. Mid walbana wuxuu leeyahay specifications iyo waxa loo baahan yahay standardo caalamiga u degsan oo ah in la mariyo. Marka waxaa dhacayso in lakabyada qaar ka mida laga boodo, in waxaa dhacayso lakabyada la dhisayna qualitygooda ayna saxnayn. Marka waxaa dhacaysa marka in ay meesha ka baxsan tahay sidoo kale maaraynta biyaha. Yacni waddo marka la dhisaayo, waxa ugu muhiimsan ee laga taxadaraba waa in loo yeelo maaraynta biyaha. Biyaha ayada ku duldhacana waa inay iska celisaa, biyaha externalka u imaanayana ay iska celisaa. Taasina marka waxaa dhacayso haddana in sidoo kale haddana waxaa ka maqan, waxaa sidoo kale ka maqan wadooyinka ciddii ka shaqayn lahayd. Yani waxaan ku yidhi ko horta waxaa khaldan processkii, waxaa khaldan institutionskii ka shaqayn lahaa, waxaa khaldan qaabkii loo dhisi lahaa, waxaa kaloo meesha ka maqan, ii sheegay, dadkii ka shaqayn lahaa. Yani civil engineering marka la yidhaahdo, dhammaan expertiskooda dhan waxay involve garayaan dhismaha waddooyinka, oo waxaa laga rabaa structural engineer, waxaa loo baahan yahay geotechnical engineer, waxaa loo baahan yahay surveyor engineer, waxaa loo baahan yahay senior highway engineer, yani waxaa loo baahan yahay drainage engineer. Marka drainage system oo kan ugu muhiimsanba ah oo dhismaha maaraynta biyaha noqon lahaa yaa meesha ka maqan. Marka magaalada caasimadda dalka yani iyo magaalooyinka kaleba haddii aysan lahayn drainage system saxan ee biyaha looga bixiyo, Ma sii waarayaan waddooyinkooda. Mathalan, sistemyada waddooyinka lagu bixiyo waxaa ka mid ah in outfall la sameeyo oo biyaha dhan la qaado oo la geeyo badda ama meel loogu diyaariyo, ama in culverts la sameeyo oo detention points waxa la yidhaahdo, oo ah in lix guri ama 10 guri hadda la calaamadeeyo, waxaa weye loo sameeyo wax loo yaqaano detention points oo biyihii la isugu geeyo halkaas. Marka different ways ama habab badan oo kala duwan yaa lagu badbaadin karaa waddooyinka markii la helo dadkii xirfadda lahaa oo ka shaqayn lahaa.
Waaya Bashiir, waxaad ogtahay in lacag badan ay ku baxdo dhismaha waddooyinka caasimadda, oo qaarna dadka shacabka laga qaado, kuwana ay hay'adaha caalamiga Soomaaliya ka caawiyaan. Shirkado Soomaaliya ayaana hadda waddooyinkii ugu dambeeyey dhisay oo muddooyinka u dambeeyeyna iyaga la siinaya qandaraasyada. Kharashka oo mararka qaar yar iyo qalabka wax lagu dhisayo oo tay ahaan aan gaarsiisnayn meeshii la rabay, ma dhihi karna iyada qudheeda sababay u tahay, mise labadaasba hadda Soomaaliya way haysataa oo lacagtuna waa ku filan tahay, qalabkuna waa wanaagsan yahay?
Cabdulaahi, aad baa u mahadsan tahay. Hortu haddii qarashku uu yar yahay, wadaba lama dhiseen. Yani waxaan ka wadaa, qofka markuu wax haysto yuu wixii dhistaa ama uuba iska daayaaba. Marka haddii wixii sida loogu talagalay aan loo dhisayn, in wax qarash aan gaarin lagu dhiso waxaa ka wanaagsan in la iska daayo. Mathalan, hadda haddii adiga aad 30,000 haysato, aadna rabto guri 70,000 inaad dhisatid, dee lacag kugu filan ma haysatid, waa inaad iska sugtaa intaad ka helaysid. Aniga budgetyada lagu bixiyo ma ka warramo, laakiin waxaan garanayaa haddii systemka loogu talagalay waddooyinka loo maro. Midda kale, waxaan kaloo ogahay Muqdisho lacag kuma yaro, budgetna kuma yaro. Hay'adaha caalamiga iyo gobolka Banaadir iyo maxaa dhihi shacabka iyo intaasoo iyo wixii canshuur la qaadayay, waxaan aaminsanahay inaysan lacag ku yarayn ee farsamo xumo jirto. Haddiiba lacagta ay yaraan lahayd, waxaa la dhihi lahaa haddii farsamadii ay jirto oo technicalkii iyo maxaa dhihi jiray processki loogu talagalay waddooyinka iyo institutionskii ama hay'adihii la rabay inay ka shaqeeyaan ay diyaar yihiin, dadkii ka shaqayn lahaana ay diyaar yihiin, yani waxaaba la dhihi lahaa eyda budgetka waa nagu filan yahay waddadan ku dhisno, ama waxaa la dhihi lahaa budgetkaa naguma filnee, aan sugno intaan ka helayno. Marka
Marka qarashkana waa ku filan yahay leedahay.
Ha, qarash kuma yaree, farsamo xumaa jirto.
Marka dadka ka shaqaynaya waay, ma dadka ka shaqaynaya ayaan lahayn xirfaddii ku filnayd, mise habkii kontaroolka iyo dabagalka ayaa meeshii ka maqan?
Yes, waa wataa su'aashaan rabo. Aad baa umahadsan tahay. Dadkii ka shaqayn lahaa shirkadaha magaalada Muqdisho ka dhisan xogtooda waan hayaa. Waa shirkada dhisi kara waddooyinka: shirkadda Buruuj, shirkadda Kulmiye, Docol iyo shirkado kaloo badan baa jiro oo qalab fiican haysto, shaqaala yani shaqaale fiican heli karo. Laakiin meesha waxaa ka maqan institutionska ka muhiimsanaa contractorka. Yani contractorka waa qayb ka mida, waana meesha ugu hooseysa waayo. Yani client team baa loo baahan yahay oo mulkiile ah oo gobolka Banaadir matalaya. Consultant team baa loo baahan yahay oo ah dabagalkii, ciddii dabagalka iyo supervisionka samaynaysa.
Ayaa loo baahan.
Independent consultant oo asaga ka madax bannaan oo ayaga sii dabagalaa loo baahan yahay. Marka waxaan haysanaa kii ugu daciifsanaa ee ugu hooseeyey ee la rabo sidaan shaqada u qaba in la yidhaahdo. Marka waxaa dhacayso, maadaama kii ugu hooseysay aan haysano, asagii baa siduu raba ka samaysanaya. Marka haddii adiga aan haddaan ku dhaho gurigan igu dhis lacagtaas, oo anigana aan aqoonin qaabka waxa lii dhisaya, dee saa dartaad igu dhisaysaa. Marka dhibaatada ugu badan waxaa weeye, kambaniyaasha waa haysanaa, contractorskii oo qalabkii haysto waa sufficient, waa ku filan yihiin, laakiin problemku wuxuu ka imaanayaa waxaan jirin shirkadihii dabagalka samayn lahaa oo xirfadda kambaniga uu leeyahay xirfad ka badan yeelan lahayd.
Waay, laamiyadii ay Turkidu dhiseen, Bashiirow, waxaa la leeyahay way ka tayo wanaagsan yihiin kuwa ay shirkadaha Soomaalida dhiseen. Arrintaa ma jirtaa? Maxayse tahay sababtu?
Cabdullaahi, waddan kuusoo koobo, ama Turki ha dhiso ama China ha dhiso ama kambani Soomaaliya ha dhiso, waddadu haddaysan lahayn drainage system biyaha looga bixiyo, cadowgooda koowaad ee biyahan aynu iska difaacaynin, taya isma dhaamaan. Yacni waxaa dhici karto in terrainka ama topographical surveyga dhulka u kala siman, dhulka kala sarreynta dhulka inay u kala nugul yihiin baa suuragal ah. Oo matalan hadda waddada Maka Almukarram oo kale iyo inta udhexaysa jidka wadnaha waa meel hoobad ah. Waxaase laga yaabaa jidka warshadaha inuu flat yahay. Waxaa laga yaabaa marka topographical surveyga inuu saacido kuwa yacni qualitygooda uu liitay iyo kuwa isla liitay. Laakiin haddiiba marba processki loo baahnaa, institutionski rabay inay ka shaqeeyaan iyo dadkii xirfadda u lahaa inay ka shaqeeyaan handaanba lahayn, meeshay doontaba ha ku taalee, isma dhaanto waayo. Waxay keliya un Hadda aan u arkaynaa problemka ugu weyn uu ka dhaco meelaha topographical surveyga uu hooseeyo oo vertical curveska leh yaa uun laga yaabaa inay xoogaa dhibaatadii u badan tahay.
Sida waddada dabka oo kale iyo ay Bakaaraha aad.
Ha, exactly.
Waay, mararka qaar waxaa dhaca
Wadada dabka bas adiga wadooyinka u dhexeeya labada jid ee jidka Maka Almukarama iyo jidka Wadnaha, ha ahaado midka haddaa sheegtaa ugu daro jidka Wadnaha, jidka waxaan rabaa ii sheeg Shaqaalaha ama wadada Dabka, jidadkaas oo dhan ee u dhexaysa Maka Almukarama iyo jidka Wadnaha meel hoose waay. Marka waxaa laga yaabaa
Marka Turkida iyo Soomaalidu Soomaalida kama farsamo fiicna wadooyin ahaana kama taya wanaagsanaad qabtaa adiga
Maya Cabdulaahi, ama Turki ha dhisa ama China ha dhisee, waxaa loo baahan yahay kambaniga markaa wax dhisaayo ciduu doonaha ahaado, waxaa laga rabaa kambaniyo kaleoo dabagal ku ah.
waddooyinka Turkiga dhiseen iyo kuwa Soomaalida dhiseen?
Waxa qalabka keeneen tijaabiya.
Taas waa isla fahmna Bashiir, waa sheegtay, waa isla fahmna, laakiin waayo aragnimadaada dadka qaar waxay qabaan in waddooyinka Turkiga dhiseen ay ka tayo badan yihiin kuwa Soomaalidu dhiseen. Arrintaa ma jirtaa aqoontaada haddii aad eegto?
Cabdulaahiyow, haddii la helo shaqaalo, horta intaan ognahay inta badan annaga 30 sano u dambeeyey burbur baan ku jirnay. Wadooyinka dalkeenana hadday yihiin urban roads iyo hadday yihiin rural roadsba, wadooyinka magaalada gudaheeda iyo kuwa dibaddooda ahba way burbursan yihiin. Shirikaadkanagana mature uma ahan oo shirkado khibrad aad u badan leh oo dhismaha wadooyinka. Mathalan waxaa laga yaabaa Turkiga, shirkadda Turkiga wax dhisaysay inay ka khibrad badan tahay shirkadda Soomaalida Soomaaliya, shirkadaha Soomaaliya ee gudaha. Marka annagoo injineeradii wadooyinka ay nagu yar yihiin, kambaniyaasha dalka gudihiisana ay khibrad saa usii badan aysan lahayn, waxaa laga yaabaa in naga khibrad badnaayeenoo ay suuragal tahay kambaniyaasha kambaniga Turkiga jidadka ay dhiseen ay ka quality badnaadaan. Laakiin mar walba waxaa muhiim ah in la fahmo parameterska wadooyinka loogu talagalay in la marsiiyo. Marka haddii wadooyinka Turkida ay dhiseen aysan lahayn drainage system, ma saxno dhismahaas.
Waaya, waxaa dhacda mararka qaar, Bashiir, in shirkadaha ama kuwa korontada ama kuwa biyaha ama mararka qaar laga yaaba kuwa isgaarsiinta qudhoodu inay waddooyin laamiya la dhisay ay jeexaan si u mariyaan ama fiilooyinka ama tubooyinka ay u baahan yihiin. Haddana aanay meesha ay jeexeen sidii marka hore ahayd aanay ka dhigin ama si u dhow oo ay uga tagaan iyadoo dhaawacyo ka muuqdaan laamiga ay jeexeen. Meelaha qaar hadda la leeyahay dhibaatooyinkan way ka dhaceen waxaa ka mid a meelihii la jeexay oo biyihii la sheegay inta gudaha u galeen qaarkood inay jebiyeen. Dhibaatadaas qayb ma ka tahay ayaad is leedahay arrinta dhibaatooyinkan waddooyinka caasimadda ka jira?
Haddiiba aad aragto, haddiiba ay dhacdo jidka laamiga markii la dhisay kadib in la jeexo, farsamo xumadaba halkaas baa kow ka ah. Ama Turki ha dhisto ama Chinese ha dhisaan ama Soomaali ha dhisto, laamiga markii la dhisay kadib haddiiba la jeexo waa calaamad tusinayso farsamo xumada waddadaas. Yacni waxaan ka wadaa waddada intaa laamiga aan la gaarin ka hor yaa waxaa lagu talagalaa waxa loo yaqaano service ducts. Service duct waa service providerska meesha ay marsan lahaayeen tuubooyinka, yani qalabkooda. Mathalan waxaa ka wadaa internetka meesha la marin lahaa in la diyaariyo, biyaha meesha la marin lahaa in la diyaariyo, korontada meeshay mari lahayd. Waxaana laga sameeyaa inta badan isgoysyada ama meesha ay ku badan yihiin service providerska, shirkadaha bixiya adeegyada bixiyo. Yani waka ereyga saxana Soomaaliga, shirkadaha adeegyada bixiya meelihii ay marsan lahaayeen ee service ducts la yidhaahdo waa in la diyaariyaa inta laamiga aan la saarin ka hor. Marka haddii Turkidu wadooyinka ay dhiseen marka ay dhiseen kadib ay waayaan meelihii ay marsan lahaayeen korontada iyo biyaha iyo internetka, waa farsamo xumo weeyaan. Yani xaq bay u leeyihiin ayagu inay helaan meesha marsan oo waxay ka mid yihiin stakeholderska oo waxa weeye service bay bixiyaan ummadda. Internet cid walba u baahan, koronto cid walba u baahan, biyahana cid walba u baahan. Marka intaan laamiga la gaarin, intaan laamiga la saarin ka hor ayaa geesaha waxaa looga sameeyaa manholes ay ka talaashaan oo kasii wataan hawshooda. Marka waa khalad aad u weyn in la jeexa.
Laakiin inay sidii u hagaajiyaan soomaha, Bashiir, ugu yaraan hadday xataa isticmaalaan meeshii inay hagaajiyaan oo ama meesheedii ama meel dhow kusoo celiyaan.
Yacni markii waddada la dhammaystiro waa in dayactirkeeda la sameeyaa. Waxaa lala soconaya haddii meel jabto in la kabo, haddii service providerska ama shirkadaha adeegyada bixiya ay u baahdaan inay waddada meel ka mid ay adeeg marsadaan, in dowladda hoose ay la socoto, in dhammaan lakabyadii waddada sidii loogu talagalay ee kuwa hore loo soo dhisay si ka adag loo dhisaa. Mathalan subbaseka hadduu ahaa materialka loogu talagalay bese, waxaa lagu sameeyaa stabilization waxa la yidhahdo, waa la xoojiyaa, shamiitaa lagu daraa.
Lakabka si camal loo soo dhisaa. Haddii ii sheeg uu noqdo AC-ga ugu dambeeyo, asphalt concrete ugu dambeeyana, quality kii hore ahaa mid ka adag ayaa lagu sameeyaa. Yani si taxadar leh ayaa waxaa weye looga talagalaa. Waa qof la qalaya camal. Marka waa in waxaa weye sidii waagi hore loo dhisay iyo designka si ka adag loo dhisaa. Marka waxaa dhici karto in shirkadihii ay wixii iska dhistaan ayadoo marka horeba ay tayo xumayd, haddana ay oga sii daraan oo adoo buko boqoli kuu talis ay noqoto, wixii ay kasii darto.
Maxaa loo baahan yahay oo xal deg deg ah noqon kara? Ma waxaad qabtaa laamiyadii la dhisay in dib loo baabi'iyo oo hadda kadib biimareenadii iyo systemkii waddooyinka casriga ah laga shaqeeyo, mise in hadda la xallin karo caqabadahan jira oo dib loo samayn karo meelahaas?
Cabdullaahi, horta walaal, haddii aan la marin processki loogu talagalay in waddooyinka lagu dhiso, in lasii dhisaa dhibaato ka weyn ka imaado. Mararka qaar waxaa laga yaabaa haddii waddooyinka qaarna xal in loo helaa laga yaabaa, waddooyinka qaarna waxaaba laga yaabaa xalkii iska dhaaf inay dhibaato ku yihiinba waddadii oo qarashka ay ziyaadiyaan. Yani waxay ku ziyaadinayaan midaan sida khaldan loo dhisay waa in meesha laga saaraa marka koobaad. Markii laga saarana waa qarash soo ziyaadiya. Haddii matalan waddada ay tahay rigid pavement, waddooyinka waxaa loo qaybiyaa waddo shub ah iyo waddo flexible ah, yani mid rigid ah oo shub ah iyo mid flexible ah, daamurka madowga ah. Marka waxaa laga yaabaa meelaha qaar in si khaldan loo dhisay, laguna dhisay rigid pavement, uuna noqdo marka in asaga la bixiyaba ay dhibaato ka imaado. Waxaana laga yaabaa meelaha qaar in xal laga heli karo haddii la baaro oo investigation lagu sameeyo, lakabyadii la hubiyo. Inkastoo 90% aan aaminsanahay in waddooyinka magaalada Muqdisho lakabyadii loo baahnaa ee subgrade iyo subbase iyo base iyo wearing course iyo asphalt concrete wixii aan lasoo dhisin oo ciiddii ay ku fadhiisanayeen lasoo tijaabin oo waxaa qalabka midda la keenaya aan la tijaabin, aan aaminsanahay inay jirin. Laakiin haddana waxaa dhici karto haddii dadkeedii ama aqoontii dadka u lahaa la helo in meelaha qaarna xal loo helo oo sida hadda ay yihiin lagu maarayn karo, meelaha qaarna xal loo waayo oo ayagii ay caqabad noqdaan meesha ka saaristooda.
Aad ayuu mahadsan yahay Bashiir Sheekh Cabdulaahi oo ku magac dheer Injineer Shaati Cadde ayuu ahaa oo ka shaqeeya dhismaha waddooyinka. Bashiir, dhibaatooyinka roobabka ee waddooyinka caasimadda ayaanu ka wareysanayna. Bashiir, aad baad u mahadsan tahay.